Way ku dilayaan bay tiri. Marka intay ku dili lahaayeen ha tegin. Meydadkan oo dhan kolley waa la celinayaa, meydadkaasaa lagu darayaa, waa loo sheegaya in shufta dee jidka inoo gashay, waqtigiisina halkaa ku eekaa, laakiin ha ku noqon hooyo, waa iga talo, waa iga tii duqdahay. Haye baan ku idhi. Halkiibaa meydkii lagu qaaday, meydadkii lagu qaaday. Intayadii anigoo maro intaan saa ay lugtii iigu duuduubeen, markaa laftii imay jebin, laakiin cadkay jiidhay, xabadii lugtaygaga dhacday, lugtii saa lay duubay baan gaadhigii gaadhi kale raacnayoo waxaana la geeyey Kismaayo.
Haya.
Aabbahay baan sheego, aabbahay hebel hebel baa la dhahaa, waana loo raadiyey, gurigiisii baana la geeyey.
Haya.
Islaan markaa inuu qabo oo islaan meesha u degan tahay maanaan ogey.
Haya.
Islaantiisii baa albaabka naga furtay. Waxay tiri, waxaa lagu yiri hablaha kan hebel baa dhalayoo hebel bay dooneen. Waxay tiri, hebelkee? Hebel wax hablaaba carruur kale aan caruurtayda ahaynba ma dhalin.
Haya.
Hebel caruurtayda carruur aan ahaynba ma dhalin.
Acuudu billaah.
Markaasaa lagu yiri ha iyagu ha sugaan haddii isagu uu dhalay.
Wiiq
Markaasaa aniga intaan shakiyey waxaan ku idhi, malaa dee hebel khaldan baad noo keenteen. Markaasaa lagu yiri ha sugaan iyagu odayga ee gabdhaha xere oo ha sugaan, oo haddii markaa aabahood yahay haddaanu ahaynba markuu yimaado iyagu ha sugaan.
Haya.
Waxay tiri ha iisoo gelina tuugooyinka, mayna maryaha iga xadaan iyo alaabta doonaysaa, bannaankaas ha ku sugaan hadday sugayaan. Halkaa ku suga, bannaankaa ku suga guriga hortiisa. Qoraxdii baan fadhiisanay, dad soo rafaaday, dad jidka ku soo rafaaday, dad soo dhaawacmay, dad soo dhiig baxay. Ee bannaanka guriga hortiisa baan fadhiisanay. Haddaan in xoogaayo guriga hortiisa fadhinay muddo ayaa aabba noo yimi. Aabbahay oon garanayno baa halkaa ka soo baxay.
Acuudu billaahi min
Waanu ku yaacnay, laabtaan gelinay, aabbay waadna nacday, aabba maxaad nooga tagtay, aabba maxaa meesha idin fadhiisay, islaanta guriga joogtaa nagu tiri halkaa fadhiista. Uuna soo kaxeeyo gurigii buuna keenay. Wuxuu yidhi hablaha soo dhaweeyo, hablaha biyo ay ku maydhaan siiyo, hablaha dharka ka bedelo, lugtana maxaa kaaga dhacayo, wixii baan uga sheekeeyo. Markaasay ugu tiri dee miyaad ii sheegtay, islaantii aayarun bay iska tiri, miyaad ii sheegtay inaad carruur soo dhashay?
Yaa.
Cabdilqaadirow, ciqaabkii guriga hooyada iyo adeerkay aanu kaga soo cararnay kiisii baa guriga nooga bilaabmay.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Faska soo dhow walaashay. Haya.
Islaantu waxayna siisaa hambada carruurteeda ka hadhay haddiiba ay cuntona siinayso. Islaantu waxayna seexisaa sibidhka. Waxa noo dheer cayda, waxa noo dheer aflagaadada. Markaan muddo sanada meeshii joogno ayaan maalintii dambe aad nagu wadid carruurtaada ayaan la dhalanay gurigan, haddaad adigu leedahay annagana aabbahayaa iskale, anigu dad waaweyn baa nahay, sidii hooyadaya noola dhaqan inaad hooyo noo tahay.
Haya.
Cabdiqaadir, markay aragtay inaan ku af celinayo oon la garnaqsanayo ayay waxay go'aansatay in nin lay siiyo. Hadday adkaanaysaa haddaba.
Yaa.
In nin lay siiyo islaantani ay itaqadumiso god igu rido ayay go'aansatay.
Waan gartay.
Waxay tiri aabay, waxay ku tiri waryaahe gabadhii ee gabadh weyn bay noqotay. Iminka in muddo sanadaas weyne lama joogto, magaalada nin jooga oo aanay aqoon ma jirto.
Magaalada nin joogo oo aanay aqoon ma jirto.
Ma jirto. Waxa rag magaalada jooga.
Horta nin su'aal baan su'aal baan qabaa. Eedadu gabadh dumara maaha miyaa? Naxariista maxaa ka qaaday horta eedada? Ilaa waa ruux dumare. Eedo wanaagsan ba lama arka miyaa? Ku soco. Laakiin
Waxay ka dhex arkaysaa eedada waxaa naxariista ka qaaday anaa kaaga jawaabaya. Waxay ka dhex arkaysaa umasayr baa hayo islaantii ka horreysay ayay ka dhex arkaysaa carruurteedii. Deetana waxay tiri waxa rag magaalada jooga way u xisaabsan yihiin. Markaa gabadhu intay xumaan lahayd, gabadhu intay sharafteena ku ciyaari lahayd, gabadhan inaynu u guurino weeyaan, oo weliba nin baan u hayaa. Ninka hebel la yiraahdo ee noocaas waa nin mas'uula, waa nin dhaqan karaya, ninkaa gabadhasi nin kalena ha u raadi.
Acuudu billaah. Haya.
Aabahay wuu ii yimi, wuxuu yidhi aabo gabadh weyn baa tahay, nin baan ku siiyey, waaban ku siiyey ninkii, berrina waan ku meherinayaa. Waxaan doonayaa in ninka aad aqbasho. Aabo ninku waa ayo? Aabo anigu nin ma rabo, anigu hadda rafaad ka soo baxay, anigu haddaan dhib ku jiraa, anigu May aabo, waaban ku siiyeyba ninka, berrina waaba meherkaaga, waama ballansanahay, maanaad i ceebaynaysaa? Dee ninka itus, dee ninka aan arko, dee ninka aan iskala hadlo.
Haye.
May, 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 looma baahna waxaas oo dhan. Isagoo ninkaagii ah oo kuu xalaala ayaad arkaysaa. Cabdiqaadir oo maalintii meherkaygu dhacayay baa waxaa lay tusay nin meel sii socda. Waxa laygu yidhi ninkaa maarata halkaa sii socda, haa, ninkaa wey ninka lagugu meherinaya. Ninka laygu meherinaya xitaa maan arag suu u eegyahay, waa kuma, muxuu haystaa, muxuu qabaa, muxuu leeyahay, waxaasoo dhan waruma hayo.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Haye.
Waa la igu meheriyey. Ninkii markii laygu meheriyey ayaa waxaan baan maalintii dambe ninkii guriga yimi. Ninkii baan is aragnay. Ninku marka waa nin iska normal oo raggaa dhexe, aadna uma weyna, nin yarna maaha, mana fool xuma, waa iska meel dhexaad.
Haye.
Wuxuu yidhi waxaan rabaa inaan kula aqalgalo, inaan ku kaxayso. Waxaan ku idhi aniga laima sheegin guurkayga, waxba khasab iyo kadis bay ahaayeen, shuruud baan wataa. Horta su'aal baan ku weydiinayaa, gurigaad iga dejinayso yaa ila degaya? Wuxuu yidhi anigu dadka islamaba dejiyaba, guri baan keligaa kuu gogolay, aad keligaa leedahay, waan kuu sharaxayaa, wax kasta waan kuu dhex dhigayaa, biilkaagana waan ku siinaya.
Waa kow.
Waa okay baan ku idhi, shuruud baan wataa.
Yaa.
Shuruud baan wataa.
Haye.
Shuruudda aan wataa waa walaashay inay aniga ila noolaato. Walaashay anaa hooyo u ah, anaa aabbo u ah, anaa walaalo u ah, anay ila socotay, anaa soo kaxaysta.
Dee gabadhan waa gabadh fariide. Haye.
Wuxuu igu yidhi waan kuu ogolahay, walaashaa ha kula noolaato.
Haye. War ilaahu fariid gabadhan.
Cabdiqaadir waa lay gelbiyey. Waxay islaantii waxay tidhi inaa intaad soo toddoba baxayso haystaba dhigine, keligaa horta ninkaagala soo toddoba baxa, inta xaaladu ku jeexjeexayay qayladaada dhegeysan gabadha yarye soco.
Oo miyaad qaylisaan?
Cabdiqaadir oo xaaladaha ku jeexjeexaya dee dagaal iyo qaylo iyo buuq iyo faadh iyo laad iyo muxuun bay maqlaysaa habeenka u horeysa, ma og.
Ah, mushaaradda farxaddu arooskay ka sheekeynaysaa miyaa?
Farxad ma aha, habeenka u horeysa farxadi ma jirte.
Haye.
Waxaa kaa galay kula amaari. Deedna waxaa dhacday inankii laygu dir, gurigii baa laygeeyey.
Haye.
Gurigii ha laygeeyee, inankii habeenkii isbaacsanay, gurigii ka soo cararay, luuqii guriga isbaacsanay, wiiladaba orday.
Muxuu kula dawardayaa?
Budh iyo faas waxaan u kala garan waayey, baaskoolad iyo teleefon teleefon neecla iyo 50.
Waa ka qabta, ka qabta, ka qabta, Faadimo ordaysa. Faadimo si lagu dhalay baa tisumaa.
Haa, gurigiiba albaabkii baan ka baxay, waa habeen madow, laakiin luuqii gurigaan isbaacsanay, jaarku qayladayda baacsigayga digtayda damtayna soo noqonaa xishooda way maqlayaan.
Acuudu billaahi.
Lay soo qabay, gurigaa lay keen.
Waxaas tiri waxay xayawaankan saddex lugood leh.
Waa adigu jeego jeego ordaya, isagaa military la bixi jiray.
Adkaatay.
Deetana waxaa dhacday halkaa markay marayso.
Adkaatay, jeega ma la soo qarxiyey? Waa laga garbaxayaa, waa lagu gudayaa nabarada ku gaariyo.
Isagaa military la bixi jiray.
Ku soco.
Waxaa dhacday adigu iska isla qabsanayo habeenkii labaad, habeenkii saddexaad, afraad, shanaad, lixaad isla keenayo, walaashay ii timi. Cabdiqaadir oo hadday adkaanaysaa 15 habeen oo toosa markuu ila joogay.
Ma hadda adkaanaysaaba?
Haa, ayuu igu yidhi habeenkii 16aad ee soo bari, iska seexda, caafimaad ku seexda, caawa reerkii kale aanu tegaya.
Haye.
Oo ma reer kale aad leedahay? Haa.
Oo mabad ogeynba?
Reer maan ogeyn, yaa wax ii sheegay, sootii khasab laygu meheriyey.
Laa xawla walaa quwata illa adkaatay. Toos iyo ama kaan bay adkaatay.
Haa, weliba hal reer maaha. Gabadh heblaayaa la dhahay halkaasay degan tahay, mid labaadna heblaayo kalaa la dhahay halkaasay degan tahay, mid saddexaadna heblaayo kalaa la dhahay halkaasay degan tahay.
Haye.
Hal boos baaba ii banaanaa, booskiina waa adiga.
Haye.
Markaa Faaduma, maanad waxba dareemin markuu kulahaa dadka islama dejiyey, qof walba gooni baan u dejiyaa?
Walaa waa maanta Maxamed xitaa codkiisu waa caadi, meeshii buu qaay ma joogo.
Maan dareemin. Ma aan waxaas.
Ku soco.
Waxaasi iguma soo dhicinba.
Haye.
Islaantii buu la joogaa hadda, gurigii buu joogaa. Deedna waxaa dhacday waxaan ku iri oo carruur ma kuu leeyahay? Markaasuu yidhi haa, saddexduba caruuray haystaano, adigun baaban carruur haysa.
Ninkani waa nin hanti leh, saddex dukaano waaweyn baa u shaqeeya. Masruufkayga intaas meeshuu noo soo dhigay, guri qurux badan buu ii goglay. Waxaan isiri iminka jabkii waad gashay ood ku jirtaa, isagana xumaan kamaad arage, qushi reerihiisa ha iska qabo. Markaan xoogaa joogay oo aan gurigii joogo oo gabadhii walaashay ila joogto oon iska faraxsano oon happy ku jirno, hooyadayna ma soo raadsato, annana ma raadsano.
Haye. Yaa.
Hooyadayna ma soo raadsato, annana ma raadsano. Nin baasoo inkaar qabaa qaba. Wiilkii walaalkay waxaan ugu imi Kismaayaan ugu imi oo markuu aabay guri lugta maxaa kaaga dhacan kuri lugta saas iga dhacday buu taleefon garaa. Waryaa dhakhtarkii hebel ahaa soo kaxee. Waryaa aduu lahaa dhakhtarkii hebel soo kaxee. Markuu guriga yimi dhakhtarka waxaaba la socda walaalkay. Inankii walaalkay halkaasaan isku aragnay. Hooyadayna ma soo xidhiidhiso, walaa walaalkay aana soo raadin, walaa annaga aanayna soo raadin, walaa dad baa kaa maqan isma tiraahdo. Ninkeedaasay ku qanacsan tahay.
Haye.
Hadday adkaanaysaa ayay xoogaa hadaan gurigii joognay uu ninkii isqabno biilkayaga uu noo keeno nolol.